Warbaahinta laga leeyahay Bakistan, Times of Islamabad, ayaa waxa ay daabacday warbixin ay ku sheegtay inay jiraan calaamado muujinaya in dal Islaama uu qorsheynayo aqoonsiga Somaliland, iyadoo si gaar ah farta loogu fiiqay Imaaraadka Carabta. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Hargeysa lagu arkay dhismo weyn oo lagu xardhay fariin odhanaysa "Imaaraadka ayaa dhowaan aqoonsan doono Somaliland." Tani waxay noqon kartaa, haddii ay dhacdo, tillaabo diblomaasiyadeed oo weyn oo wax ka beddeli karaa isbahaysiga gobolka. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay in kumanaan qof ay isku soo baxeen waddooyinka Hargeysa iyagoo lulaya calamada Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, taas oo muujinaysa taageero bulsho oo xooggan oo ku aadan xiriirka labada dhinac. Imaaraadka ayaa horey u sameeyey maalgashi ballaaran oo ka socda dekedda Berbera iyo kaabayaasha ku xiran, iyadoo boqolaal milyan oo dollar lagu geliyey horumarinta marinada ganacsiga ee ku xiran Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in nidaamyada fiisaha Imaaraadka ay aqbalayaan baasaboorka Somaliland, halka kuwa Soomaaliya lagu soo rogay xayiraado, taasi oo loo arko tillaabo muujinaysa xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Joogitaanka Imaaraadka ee Berbera ayaa la sheegay inuu xoojinayo ilaalinta marinada badda ee muhiimka ah, gaar ahaan iyadoo ay jiraan khataro ka imaanaya kooxda Xuutiyiinta ee carqaladeynaya maraakiibta. Dhinaca kale, Bakistan oo xidhiir dhow leh Imaaraadka ayaa si dhow ula socota arrimahan, iyadoo ay ka dhexeeyaan dano ku saabsan la dagaalanka argagixisada iyo xasiloonida gobolka. Ma cadda in Imaaraadka Carabta uu aqoonsan doono in kale, inkastoo warbixintu ay sheegayso in si weyn loo hadlayo in Imaaraadku uu aqoonsan doono Somaliland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.